Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa maanta deeq soo gaadhsiisay Wasaaradda Horumarinta iyo Deegaanka ee gobolka Awdal. Deeqdaasi oo isugu jirta agab kala duwan oo loogu talagalay shaqaalaha ka howlgala ilaalinta deegaanka kala duwan ee gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, waxaana uu ka warramay agabkani iyo waxtarka uu leeyahay iyo cidda loogu talagalay.
Waxaan maanta ku wareejinaynaa isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Awdal qalab kala duwan oo ay hay-adda GIZ ku wareejisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, kaasoo ka kooban yunifoomada aad arkaysaan ee ay xidhan yihiin shaqaalaha deegaan ilaaliyaasha. Waxaa kale oo halkan aan ku guddoonsiinaynaa isuduwaha solar loogu talagalay dadka aan helayn laydhka, si ay, muxuu ahaa, shaqooyinkooda iyo waxyaabahay uga baahan yihiin ay ku munaafacadsadaan. Waxaa kaloo halkan aanu ku guddoonsiinaynaa laba desktop. Waxaa kaloo aan halkan ku guddoonsiinaynaa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta oo la turjumay.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaas ka hadashay sarkaal ka socday hay-adda GIZ oo la shaqaysa Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Reer Miyiga ee Somaliland, Huda Cali Banfas, waxaanay carabka ku dhufatay.
Hawshan maanta halkan u joognaa waxa weeyaan in lagu wareejiyo agab taageero ah oo hay-adda GIZ oo aan anugu matalaya runtii ka caawisay Wasaaradda Deegaanka. Arrintan oo runtii la doonayo in wax laysaga kaashado, sidii laysaga kaashan lahaa ka hortaga xaalufinta deegaanka. Runtii wasaaradda aad baan ugu mahad celinaynaa sida mar walbaba u qaabilaan hay-addan anugu ka socdo iyo sidaan u wada shaqayno anagoo ka midaysan badbaadada deegaanka iyo daryeelka runtii bey'ada iyo environmentka. Waxaan runtii aad maanta ugu faraxsanahay, waxaana inoo tahay maalmo taariikhiya runtii, inagoo maanta joogna galbeedka Somaliland, insha Allah ayaamaha soo socdana ilaa bariga tegi doona.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Awdal, Master Dair, waxaana uu ka mahad celiyey agabkaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid waxtar u leh gobol.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hay-adda GIZ oo nagu caawisay gobolkan agabkan aad arkaysiin qiimaha uu leeyahay iyo tayada uu leeyahay intaba. Marka kale waxaa kaloon aad iyo aad u soo dhoweynayaa agaasimaha waaxda ugaadha iyo duurjoogta oo halkan isaguna, maxaan idhaahdaa, nagu wareejinaya qalabka, isaga oo ka wakiilay wasaaraddii, hadday tahay wasiirka iyo hadday tahay agaasimaha guud intaba, inay gobolkan isagaa siday ugu soo jeedaan. Waad garanaysiin meeshaasi siday ahaan jirtay beryihii hore, intii aanay wasiiraddu imanin, wasiirkaasi Shukri intaanay imanin. Waad ogeydeen meeshaasi ayadaa geli jirtay, markhaati baad ka wadatiin. Maantana quruxda ay leedahay, hadday dhismo tahay, hadday tahay qurux, hadday tahay wax walba hadday tahay, waad arkaysiin.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay mid ka mid a shaqaalaha ilaalinta deegaanada kala duwan ee gobollada Awdal iyo Salal oo ku hadlayey magaca shaqaalaha.
Wasaaradda Deegaanka iyo hay-adda GIZ ee muujisay inay ka duwanaadaan shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu ummadda kale ee ay ka dhex shaqeeyaan, taasaa mahadle. Maamulka gobolka ee ku dadaalay inuu keeno form ay kaga duwanaadaan shaqaalihiisu ummadda ay ka dhex shaqaynayaan, talabaad baan siinaynaa.
Maahin markii ugu horraysay ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyigu ay agab kala duwan soo gaadhsiiso shaqaalaha gobolkan Awdal.